Walaalayaalow, aniga caddees iscaddees ma rabo, aniga ayaa cad. Waa arkaysaa, midabkayga waa original ambalaag. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa wasiirka dhadhaminta social mediaha. Shirkayga jaraa'id maanta waxa uu ku saabsan yahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad, dal iyo dibid, meel walbaad joogtaan, fariintan like hala saaro. Kuwa hadda i daawanaayo like saara, kuwa maqan hala gaarsiiyo. Xalay waxaa jiray barnaamij lee samaynayay oo madaxa iyo wejiga lee kala kicinayay, kaas oo dadka inta badan falcelin qaar ay ka bixiyeen. Dadaa waxay u fasireen sida aniga in lee caddaynayo. Walaalayaalow, aniga caddees iscaddees ma rabo, aniga ayaa cad. Waa arkaysaa, midabkayga waa original ambalaag waaye, white waaye. Waa midibka maarinta aad iyo aadka u quruxda badan leh ayuu Eebbe iga uumay. Aniga ma rabo midibkay inaa bedelo. Maqaarkan aad arkaysaan waa difaac, waa caafimaad, waa waxtar, waa midibkii jirka oo idil. Marka ma doonaya in midibkayga wax laga bedelo ama saameyn aan ku yeeshto. Maqaarka waxa uu kaa difaacayaa: kow, cuduradii kugu dhici lahaa. Labo, wuxuu kaa difaacayaa kuleel haddii aad marayso inaad dareemin. Saddex, waxa uu kaa difaacayaa qabowga. Xilliga qaboobaha waad ogtihiin, dadka daawada marsado way dareemayaan, laakiin aniga intaasoo dhan ma dareemaya. Xoogo wejiga waa lee kala kicinaa, wejigaa bahal lee marinaa maaskara ah. Maaskarahaas daawo ma ahan, waa alaab dabiici ah, ma lasku caddeeyo. Wejigaa lagu kala kiciyaa bes, haaraha layskaga baabi'iyaa. Wejiga haddii madmadoo yar uu jiro ayaa layskaga baabi'iyaa. Waxa aanu dhaha maqaarka ayuu ku dhegaa bahalkaas. Qof iscaddeeyey hadduu marsado waa uga go'ayaa, laakiin aniga midabkayga waa original am Soomaali waaye, original waaye. Waa maariin, waa midibka loogu jecelyaha adduunka. Haddii aad ii hor joogtid waxaad u malaynaysaa inaan madoowahay. Marka aashaashadda iga arkaysana waad aragtay sida aan u qurxana. Walaalayaalow, masiirka iga joojiya. Maraa dhahdiin sawirkan sawirkii Catoosh waaye, sawir nin Afrikaan ah soo qaadatiin. Maraa ciyaaro 2017dii ahaa, xiligii oo jabhadda wariyaha lagu jiray oo wariyanimada loo jabhadaynayay oo saaxadda markaas la soo koraya oo la soo kabanaya aa soo qaadanaysiin. Horta waxaa la yidhi nin rag waa kii soo mara jab, waddada ka soo baxa waa jajab. Hore ayuu ugu haystay fanaanka Sharma Boy. Ma jira nin rag oo aan jab soo marin ama guul ka gaara noloshiisa. Nin walba oo jab soo maray ayaa guul ka gaaraya noloshiisa. Hadda waad aragteen madaxweynaha dalka Kenya. Jukulaad Cashiira waa xarunta ugu weyn ee lagaga furay jukulaatada magaalada Muqdisho. Waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala duwan, caddaan iyo kafey. Haddii aad lamaana tihiin, xarunta waa lagugu soo dhaweynayaa. Laba nooc ayay u kala baxdaa, mid kuleel oo qandac ah iyo sidoo kale mid qabow ah. Qudaar ayay wadataa, labada kalar ayaad isku darsan kartaa. Waa xarunta keliya ee aad ka helayso macmacaankii jukulaatada noocii u dambeeyey. Sidoo kale waxay leedahay qayb kore oo loogu talagal lamaanayaasha. Xarunta waxa ay ku taalaa Siidka, gaar ahaan waxa ay u dhexaysaa Hotel Weheliya iyo Dayax. Haddaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Kale waa nin haliyey ah oo jab soo maray, haddana maanta waxa uu yahay heer madaxweyne oo waddanka dhan xasaanadiisa lagu aamino, hadalkiisa laga dambeeyo. Maanta dadka magaca kale dunida waxay soo mareen rafaadyo kala duwan. Niman soo rafaadin oo hooyo canjeere isii ahaa, oo hooyadiisii aabbihiis canjeere ka sugaay, oo hooyadiisii aabbihiis ag fadhinay, oo hooyadiisii aabbihiis bariiskay keeneen oo cunay oo horumar gaara, car sheeg, ma jira. Waxaad horumar gaaraysaa ama horumar aad gaari kartaa marka aad ka soo baxdo hooyadaa iyo aabbahaa dhabtooda, waayo waxaa la lahay maanta way nool yihiin. Waxaa dhacaysa maalin hooyadaa iyo aabbahaa aysan nooleen oo Ilaahay xaggiisa ay marayaan. Maalintaas maxaa samaynaya? Waa shalayne, waa fikire, waa iskurbeyne, waa murugoone. Laakiin waxaa la dhahay shar ku tasho, Kheer wax makaa dhibaa, shub ku tasho, bulkeeti wax makaa dhibaa. Macnaha marka lagu dhaha shub ku tasho, hadda sii aalamiintayn, shaqada sii baro, iskaa wax u qabso, waalidkaa ha kurbeynin, waalidkaa caawi, waxaa ku tari karta sii, Ilaahay dartiisu caabi, adiga shaqayso, nafsadaada maaray. Waxaa rabtay miya Catoosh inuu noqdo hooyo canjeera isi? War xilligaas aad arkayso waa 2017-dii. Xilligaas ayaan soo jabahadayno oo wariyayaasha nolosha dadka wax ka yaqaana dad ma caayaan, dad ma dhibaateeyaan, dad ma ficilaan, dad wax ma ka sheegaan. War nolosha sideeda maalin waa mugdi oo waa ciriiri, maalinna waa farxad, waa iftiin, maalinna waad ka tagaysaa oo ifka ayaad dhaafaysaa. Marka hadal badan haama buuxsho. Soomaali Maxamed, aniga muuqaalkaas horta anima iima dhahay, waa aniga dadka soo qaadanayo. Waxaa lalahay luguxanta waxaa ka horaysa lagu xasuusta ee dhaha habartoo reer Jawaara Axmedeeyow ee dhahda hee, laguxanta waxaa ka horayso in lagu xasuuso. Macnaha dadkaas waxaa leeyahay aada u mahadsantihiin, idinka xumaanaa ka dhigoosiin, ma fahanteen? Aniga laakiin xaggayga xumaanka ma ah, dhiirigelin ayay ii tahay, faraxad ayay ii tahay, reereen ayay ii tahay. Laakiin sawirkaas ani ma ihi, sawirka ninka wiilka madowga ah aniga ma ihi, laakiin muuqaalka waa aniga. Isku fiiri, xitaa iskuma igni, meel ma iska soo galni. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel walba aad joogta waxaa idin leeyahay muuqaalka like bada hala sara, hala share gareeyo, saaxiibadiina hala gaarsiiyo, wasiirka haloo soo duceeyo. Insha Allah mustaqbalka waxaa rajaynaa heer heerka ka sareyso inaan gaaro oo dadkayga, diinteyda iyo dalkaygaba wax aan u taro oo dadka Soomaaliyeedna aan garab weysiiyo. Aada u mahadsantay. Waa saaxiibkeeda Catooshada, cameraman Durdur ayaa nagala socotay. Wabilaahi towfiiq. Jukulaad Cashiira waa xarunta ugu weyn ee lagaaga furay jukulaatada magaalada Muqdisho. Waxaad ka helaysaa jukulaatada noocyadeeda kala duwan, caddaan iyo kafey. Haddii aad lamaana tihiin, xarunta waa lagugu soo dhaweynayaa. Laba nooc ayay u kala baxdaa, mid kuleel oo qandac ah iyo sidoo kale mid qabow ah. Qudaar ayay wadataa, labada kalar ayaad isku darsan kartaa. Waa xarunta keliya ee aad ka helayso macmacaankii jukulaatada noocii u dambeeyey. Sidoo kale waxay leedahay qayb kore oo loogu talagal lamaanayaasha. Xarunta waxa ay ku taalaa Siidka, gaar ahaan waxa ay u dhexaysaa Hotel Weheliya iyo Dayax. Haddaba wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.